Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa si wadajira uga qayb galay xafladda xil wareejinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco oo ka dhacday bogcad ballaadhan oo ku taal xafiiska cusub ee dowladda hoose. Qaar ka mida xildhibaanadii hore, kuwa cusub, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo ururada bulshada ayaa si weyn u soo bilay madasha munaasibadda. Maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ka waaya waramay waxqabadkii hirgalay muddadii xilka ay hayeen oo bulshada Burco mahadiyeen dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, nabadgelyada, taageeridda dadka jilicsan, masaajidada, dayrka xabaalaha, dabdemiska, dhismaha dowladda hoose iyo sidoo kale mashaariico ay ka hirgeliyeen degmooyinka degmada Burco.
Meeyar iyo mucaaradna shaqo iskuma leh. Xisbigiini waa ahaanaysaanoo sharcigaan idin ogolaynba inaad ka baxdaan, laakiin dowladda la jaan qaado. Haddii meeyar iyo meeyar ku-xigeen iyo golo deegaanoo dowladda aydaan la jaan qaadin, wax idin soconaya ma jiraan. Waxaa ugu horeeya ee aanu ku faanaynaa waa dabdamiska samayntiisii, xere u samayntiisii, gaadiid u iibintiisii. Baabuurta qaar baanu $50,000 u siinay. Waxaanu halkan ka qabanay xarunta dowladda hoose xafiisyada oo aan rehabilitation ku samaynay dhammaantood. 35-kaa gaari waxa ugu baahi badnaa sprayerka ama booyadda daamurka shubta ee waxaasoo waddaa inoo samaysay. War xilkaa aan hayay saaxiib cusub kuma samaysan, kibirna Ilaahay baan wax iska nidhi. Reerkayga iyo carruurtaydu iyo baabuurta aan wato ee dowladdu leedahay qurxaa badani isma yaqaanin.
Maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono cadaalad iyo adeegidda Burco.
Walaalayaal, codkaanu ku soo baxnay idinkaale, mushaharkaanu qaadanayna idinkaale, wax wax lagu qabanayo idinkaale, danta guud waxa laga jarayo idinkaale, hantida meesha taalle wax lagu samaynayo idinkaale, magaalada idinkaale, dowladnimadana idinkaale. Horta waxaanu meesha la nimo annagu aanu sidani ma jiraan, waxa oo dhanba idinkaale. Horta idinkuna taa aamina. Sida uu dhigayo qodobka 41 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, soona xiganaya qodobka 110 ee dastuurka qaranka, golaha deegaanku waa waax fulinta ka mid a ama xukuumadda ka mid a. Wax aragti xisbi lagu maamulo maaha, muxaafid iyo mucaarad. Wax aragti qofna lagu maamulo maaha. Waa nidaam xeer iyo shuruuc leh oo fulina oo adeeg bixiya.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa meesha ka saaray in golaha deegaanka ee degmada Burco ee hore ay wareejinayaan deyn, taa beddelkeedana ay wareejin doonaan dhul danguud ah.
Magaalada Burco waxaa lasla dhex marayaa deyn aad iyo aad iyo aada u fara badan baa maanta dowladdii hoose wareejinaysa. Wa min aayaatihi, hadda hadalkaygaa dhegaysta, deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaaliya waxaan ka ogay ma jirto. 1000-kaa shilin iyo $1 Burco way wada maqlaysaaye oo maanta magaalada Burcana lagaga leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Dadweynaha reer Burco waan u mahad celinayaa mar walba. Maanta waxaa naga mudan tihiin ammaan, waa isku duuban tihiin. Dhallinyarada reer Burco waa isku mid. Hogaamiye weyn oo ruuxii baa guddoomiye noo ahaa oo reer Somaliland oo caan ka ah. Wallaahi waan ku faana, anigu guddoomiye ku-xigeenkiisii baan ahaa.
Haddii aa isbeddelka iyo rajada ay ka qabtaan inay isbeddesho, idinkuna bilaa calaykum nala rumeeya rajada. Maanta aniga Cabdisaaq waxaanu ka soo baxnay xisbi mucaarada, laakiin gobolkan ku maamuli mayno aragtidii xisbigaanu ka soo baxnay, laakiin waxaanu si dhow la shaqaynaynaa xukuumadda talada haysa.
Si gobolkeennu horumar u gaadho.
Qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka, guddoomiyeyaasha xaafadaha Burco, ururada bulshada, jaamacadaha Burco ayaa dhammaantood ka markhaati kacay adeegii iyo shaqo wanaaggii golihii hore ee uu hogaaminayey Maayir Muraadka, iyagoo soo dhoweeyey golaha cusub ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Hero. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa qiray waxqabadkii ballaadhnaa ee golihii hore hirgeliyeen, waxaana uu soo jeediyey golaha cusub inay halkaasi kasii
Cusubi. Waxaan halkan ka sagootaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore iyo golihii deegaankii hore oo aan qirayo maalintii horena ahaa golihii deegaanka xilka ku wareejiyey aan ka mid ahaa, maantana xilka ayagoo bannaynaya aan barasaab ahay. Waxaan qiraya waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ay gobolka iyo degmadaba ka qabteen.
Wadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu dambeyn xilka u kala wareejiyey uguna baaqay bulshada Burco inay la shaqeeyaan golaha deegaanka degmada Burco ee ay doorteen.
Arrinta koowaad waa duco, ducada oo aan u ducaynayno golihii hore ee wareejinaya xilka. Arrinta labaad waa soo dhoweyn, duco iyo dardaaran. Ducada golaha cusub oo u badan dhallinyaro waan u ducaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamusay xubnihii sida weyn uga qayb qaatay horumarka Burco, kuwaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, dhinacyada arrimaha bulshada, shaqaalaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta gobolka, warbaahinta iyo dadweyne kale. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.